Adduunkana Ilaah maamula buu leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doono unbaa ka dhacaya. Waxaad adigu mooday maaha waxa dhacaya, wixii Rabbi go'aamiyaabaa dhacaya. Laba, adigu ma ogid waxa faa'iidada badani ku jirto. Ilaahay baa xakiima oo wax walba meeshuu ku habboonyay dhiga, adigu ma garanaysid. Si awgeed baa Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu tilmaamaya: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa la arkaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala inay idinku wax jeceshiin inay sidaa u dhacaan oo uu idin yahayba shar. Waxaad kahatana waxaa laga yaabaa inuu kuu yahay maxay? Khayr. Idan alqadaa walqadarna aamin. Marka hore adigu wixii lagu faray iyo asbaabtii iyo itaalkaagu intuu ahaa iyo allo aad gargaarsato la kaalay. Marka dambena wixii Alla qadaray raalli ku ahaw. Waayo lowlowdan dambe aada akhrinaysaa horta wixii dhacay waxba ka bedeli mayso, adigana tiiraan iyo murugunbay kugu kordhinaysaa. Marka albaabkaas ka xidh. Wax tegey adigu waxba ka bedeli kari maysa, waa sidii uu dhacay. Haddii sidaa la yeeli laha, haddii sidaa la yeeli laha, haddii sidaa la yeeli lahaa, dee haddii sidaa la yeeli lahaa lama yeelin, mana suurtagal ha in la yeelo, way tagtay. Iminka maxaa yaalla? Waxa yaalla inaad adiga murugo kugu haynin. Waxa yaalla hadda shaqada aad haysa inaanay kaa mashquulin, waanad murugo meel la fadhiisanin iyo inaad dawakdaa waxba tari mayso. Idan baabkaasi waa baabka shaydaanku dadka ku wareeriyo. Waa camal shaytaan buu Nebigu yidhi lowda noocaasi. Marka waxa meesha yaallaa wuxuu yahay ou Nabigu inoogala talinayaa: mu'minka xooga badan baa ka khayr badan mu'minka daciifka ee diintiisu ducfigu ku jiro. Labadubana mar haddii iimaan laga helay khayr bay ku sugan yihiin. Waxii ay anfac kuugu jiro adduuniya aakhiraba ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso oo gargaarso, hana caajisin. Waxii dhace ee tagana Ilaahay qadartiisa raalli ku aho.